Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay lacagtii ay ururiyeen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland. Guddidaasi oo 30-kii Juun ee bishii lasoo dhaafay qaaday gebi ahaanba xayiraadihii ay ku soo rogtay Somaliland, ayaan ilaa iyo hadda soo bandhigin waxyaabaha ay ugu tala galeen baaqiga lacagihii hadhay ee loo ururiyey ka hortagga xanuunka coronavirus.
Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu ay waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qoraal uu kaga hadlayo dhaqaalaha guddidaasi gacanta ku hayso ku baahiyey bartiisa Facebook, ayaa waxa uu afhayeen Barkhad Jaamac Batuun qoraalkiisa ku yidhi: nimanka guddida coronavirus ee malaayiinka lacagta ah ee dadka loogu dhiibay, waxaan anigu odhan lahaa waar ciiddii ayaa soo gelaysa ee lacagtaasi cisbitaalada dhimirka ee gobolada dalka, cisbitaalada TB-da ee gobolada dalka, goobaha agoomaha lagu hayo, xaafadaha danyarta ee dalka oo dhan u qaybiya, oo barhka kale ee soo hadhayna xanaanooyinka iyo iskuullo ugu dhisa tuulooyinka dayacan ee dalka. Haddii ay lacagtii idinku baxdayna dadka u sheega oo cafis weydiista, kadib maxkamadda taga oo isxidha amaba isdhiiba. Sidaasi waxaa qoraalkiisa ku yidhi Barkhad Jaamac Batuun oo ka hadlayey dhaqaalihii ay gacanta ku haysay guddidii coronavirus ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.